Waxaan isweydiiyey oo aan la yaabana oo ilaa hadda aan isweydiinaya ragga madaxda Hawiye oo hadda mucaaradnimada bilaabaya oo Xasan Sheekh inay ka hor yimaadaan raba. Macnaha, ma raggii Al-Shabaab wax ku noqon jiraa? Ma waxay ka xun yihiin Al-Shabaab cayrinteeda? Ma waxay rabaan Al-Shabaab inay joogto? Xilli Xasan Sheekh la mucaaradi kara ma taha? Su-aalahaasoo dhan ayaa isweydiiyey. Anugu fakarkayga markaan ka hadla Qays ahaan, barnaamijkan waa xasaasi. Caawa ragga Hawiye oo Xasan Sheekh raba inay mucaaradaana caawa runta u sheegi rabaa. Ii sheer gareen. Aniga xil guntadaa fakarkayga markaan isweydiiyo, haddii Xasan Sheekh kursiga ka kaco oo kursiga Hawiye dhaafiyo, inkaysba maba dhaafaaye, anaaba ognay qawaariij la dagaalaye oo adduunka dhammaan garab taagan yahay, hadduuba dhaafo, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan nin Hawiyaa ku fariisanin. Caawa iga qor, meele iga qor. Oohintaa shalay ooyeysay mid ka badan ayaadna ooyeysaa. Farmaajooy, Farmaajooy, waa waray. Oo shalay maxaa u lahayn dee? Shalay waxaan Farmaajo ka rabna maxay ahayd? Qadiyad ma jirin miya? Qadiyad ma jirin miya? Dadku isku fakra ma ahayn miya? Soo gabagabee. Haddii ay shalay wixii aa noo sheegaysiin oo shacabka aa ka dhalateen aa u sheegaysiin ay been ahayd, horta cafis inku cafin mayna aakhiriya adduun. Ilaahay maalinta aakhirana waan kula xisaabtamaynaa. Ilaah noo kenkeeni doona beentaa noo sheegteen oo aa Farmaajo aa ugu duusheen kulligeen, adinkoo hal xabbayn ka dhimanayn. Haddii ay daacad inka ahayd, hadday daacad inka ahayd, Xasan Sheekh maanta meel lagu mucaarada ma joogo, mana ahan in la mucaarada maantay. Qawaariijuu la dagaalaya. Hadduu Villa Soomaaliya dhex fadhin lahaa uusan dagaal qaadi lahayn, maanta anigu waa mucaaradi lahaa, ragga ugu horreeyaa noqon lahaa. Laakiin maanta weji aan ku mucaarado iyo waddo aan ku mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hataan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waddo aan ku mucaarado ma aqaan aniga. Haddaad mucaaradi marka adigoo Hawiyaa, horta caawa waxaan rabaa jufa jufa inaan u sheego. Horta nin Abgaala inta Xasan Sheekh kursigiisa la dhaafsho, horta nin Abgaala arki maayo oo waxa igu wallaahi, igu bilaahi tallaahi, caawa iga qora, arki maayo, gow siin maayo, waa la geesa garaacayaa weliba. Soo soco. Habargidir hadda mucaarad maahan, waa kirishboy dareenkii dhinac ka saaranta. Corodkii Hawiyaan la hadli rabaa, Murursade Xasan Cali Khayrow. Haddii Xasan Sheekh oo kursiga waayo, wallaahi inaad arkin oo bilaahi oo tallaahi inaad arkin, qolo kalaa qaadanaysa. Yaad u shaqaynaysaa marka? Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh iyo adigu isku beelaa ka dhalateen, gow siin maysid. Caawa ragaan runta inuu sheega rabaa. Cabdikariim Guuleedow, bahashu caaway kirishboynimada inaad ku biirtaa kuwa fiican, tareenka dhinacan ka wada saaran. Ina Cabdishakuurow, sidii aa shala Farmaajo u qayli jirta u qayliyeysaa uun maahane, Xasan Sheekh kursi laga tuuro arki maysid. Mid caraf Ilaahay kugu daro oo u tartantay ma sheegin aniga. Caawa raggan inaan runta u sheegaan rabaa. Waa la mucaaradaa. What means of mucaarad? Inta u tagta Xasan Sheekh waxaad tidhaahdaa, in adeero ku mucaaradi maayo Xasan Sheekhow, waxna waa rabaa, hoos iiga dhiibdhe. Wuu kuu dhiibayaa, ninku waa nin gacan furan, laakiin xoog iyo kolosh koloshaan lacag uga qaadaya iyo beesha caalamkan soo dalaalaya, waxaas waa isku dhammaadeen. Caawa waxaan rabaa inaan u sheego qolada Xasan Sheekh wax ma qarsadee moogta. Galabta wuxuu ka dhawaajiyey Nairobiga lagu shiray, hoteellaa lagu shiray, waddankaa la iskala baxay. War midaan meeshaan xil wasiir u joogin ama xildhibaan u joogin maa jiruu yidhi. Wax ma qariya Xasan, waxbuu dareemayaa markaas, waa oga aniga. Ama hoteello ku shira ama magaalada gudaheeda ku shira ama dibadda ku shira, Xasan Sheekh kursiga hadduu dhaafo waa sidii shala Farmaajo ku helay. Nin baana helaya ina aqoon adinku hadeertaan, nin baa helaya. Koloshkoloshta iyo dagaalka iyo qolof qolofta iyo fakarka iyo aragtida gaaban oo ibirkaha baaba'aana, walaalayaalow macaanow, ka fiirsada. Waxaan la hadlayaa caawa Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, Cabdikariim Guulaad, ina Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasoo dhanaan la hadlayaa.
Ka codsanayaa dadka shacabkaa meel cidlaha ku jihaynina. Ilaahay ku dhaariyey, dadka shacabkaa meel cidlaha ku jihaynina. U jiheeya waddo fiican, u jiheeya, noo jiheeya. Madaxdanadiyaa tihiin, idima aflagaadeyn karno, waxna inkama sheegi karno. Madaxdanadiyaa tihiin, noo jiheeya waddo fiican oon ku qanacno. Salli calaa nabi. Maalin kasta inaa maaragtay isheeg laydin soo xabadayo, Daljirka Daahsoon aad taagnaan jirteenoo Hotel Jasiira aad taagnaan jirteenoo maalin walbaba hadal aad ka soo dayn jirteen. Micnaha waxaa noo jahaynayseen waana la qabsado, waana la baaba'saday, Farmaajona la yidhaahna baaba'sado, na gumeeyey. Annaguna sidii warkaa in la qaadanay. Laakiin maantay Xasan Sheekh ruuxiisa xataa wuxuu ila muuqdaa kursiga inuu rabo inuu dad kala tashto ma rabo, dadka inuu dhegaystana ma rabo. Kursiguu raadinaya inuu ku fariisto, wuuna ku fadhiyaa. Saas maaha bahasho. Xasan Sheikhow, dadka la tasho, wararka wax ku oolkaa lagu soo gudbinaya dhegeyso. Dadka ku dhibaataynayaad ka dhex heli doontaa. Bila aadan hataa talada haddaa badisid wax badanaad helaysaa, wax badan ayaad helaysaa. Mid aad 100% jeceshahay oo ku kalsoon tahay ayaad waxaad arkaysaa inuu adiga ku dhabar jebinayo. Haa, aniga xil guntadaa waxaad igu ogtaa inaan runta sheego oona ka xishoo nimankaas. Aad igu ogtaha aniga xil guntadaa, taasaad igu ogtaa. Haddaan kuu sheegayaa, waa karbaashayaa weliba waxaan arko. Haa, ayaantan xanaaqayga cirkaasa wuxuu xanaaqayga cirkaas ku yahay waxyaalo badan aan u jeedaa oo aana ku faraxsanayn. Haddaan marsaas u xanaaqsanahay, waxaana ku faraxsanayn aan u jeedaa. Dagaalkii khawaariijta xataa waa joojiyey. Waxaan u joojiyey waa caraysana, waxaan ka caraysana sida madaxweynaha loola dhaqmayo aan ka caraysana.